Muddo ka badan 3 bilood waxaa xidhnaa biriishka labaad ee magaalada Burco ee Dera Bridge, kadib markii ay waxyeela kasoo gaadhay roobabkii guga ee ka da-ay magaalada Burco. Biriishkani oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gooshaya magaalada Burco. Haddaba maanta ayuu telefishinka Badda Cas u kuurgalay xaalada guud ee biriijka, iyagoona gaadiidka iyo dadweynihii halkaasi ku socdaalayay ay marayeen laagta dooxa ee togaasi, iyagoona darawalada iyo sidoo kale rakaabkii halkaasi marayeen ay sheegeen inay waxyeelo kala duwan iyo sidoo kale dhibaato ay kala kulmaan dooxani wakhtiga ay ku socdaalayaan. Waxaana dadweynihii kala duwanaa ee telefishinka Badda Cas la hadlay ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Iyadoo oo marka biyuhu soo dhacaanna xagga shee laystubayo ama wareeg dheer lasoo samaynayo. Sidaa darteed biriishkani muddo dheer wuu xidhnaa. Waxaannu codsanaynaa in nalooga shaqeeya, haddii aan laga shaqayna naloo furo.
Waxa weeye gaadiidkii ayaa ku xaniban biriishkii weynaa ee Dera Bridge, oo waxa weeye dhowr bilood ka hor la xidhay, la sameeyey, laakiin aan dee qaabo siyaasado gaara u xidhan, ama dawladda hoose ha xidho ama wasaaradda howlaha guud ha xidho ama cid kale dee waxa weeye arrimaha lug kuleba ha xidhaan ama injineeradii sameeyey baa u xidhnaadee. Waxa weeye biriishka lacagtiisiina waa la bixiyey baa nala leeyahay. Gaadiidkii hadday xamuul tahay iyo hadday bajaaj tahay iyo hadday gaadiid kale tahayba waa xaniban yahay. Waa waxa weeye meel halkan maalin walba dadku mahelka ku jiraan. Shalay waxaa la sheegayay qaar tigilla shalwatay oo waxa weeye gabadh uur leh wax ku gaadheen. Waxa weeye waa dhibaato shacabka haysata.
Marba biyuhu soo dhacaan oo toguba go'a, marba biyihii oo dhacaya dadkii iyo bulshadii dhex marayaan iyo carruurtii iyo gaadiidka la dhex marna. Haddaan nahay tagaasida ama iyo tigaha iyo iskaashatooyinka u shaqeeya gobolka, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa dee biriishka yar may samayn kari waayeen, gunta ka yar qodmay. Injineerku yidhi guntun baa laga qoda, guntun baa laga buuxinayaa. Markaa dee ummaddii waxa weeyaan madaxweynaha ummaddii dooratay weyn, ummaddan halkaa ku cadibini.
Burco, gaar ahaan qaybta bariga, biriishkana muddo 3 biloodoo waxaa yirnaa cillad la'aan aawadeed, taasoo sababtay inay baabuurta shilal badan ku galaan. Maadaama annagu odayaasha waxaan loo yaqaano bajaajta ama tigaha ee gobolka Togdheer u shaqeeyay, gudaheeda ka dhex shaqeeya, waxaa naga haysta rafaad iyo silic aad u weyn. Dumarkii iyo carruurtoodu way ku rafaadsan yihiin. Waxaa ka sii dhiban waayeelkii. Baabuurtu way nagaga wada hadhay, cid danaynaysaa ma jirto. Dowladda hoose waa ka saaxatay gobolka Togdheer.
3 bilood buu hadda xidhan yahay. Waxa weeyaan dee waddankii in dee wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaa la mid ah waddada Hodan Qaylo oo dhibaata nagu hayso, iyadana ma taqaannaa daadka iyo dhibaatada nagaga timaada ay aad u fara badan tahay, oo wadda hawda la yihahdaa, waa loo yaqaanaa, dadku waxay u yaqaan wadda hawda. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda, gaar ahaan cidda arrintani khusayso, inay Burco tahay maanta meel aan dan laga lahayn oo muraad laga lahayn.
Macal gaadhigii afartii shakalba uu naga sii daayey. Sidaannu marna xaggaa uga wareegaynay, shidaal noomuu hadhin, gaadhi nooma noola. Waxaannu codsan lahayn in sida ugu dhaqsaa badan wax nalooga qabto.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer, Xasan Qowdhan Warsame, oo aan wax ka weydiinay waxyaabaha hortaagan dayactirka biriishka labaad ee magaalada Burco oo muddo 3 bilooda go-an, ayaa waxa uu ku jawaabay Xasan Qowdhan Warsame, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer, sida tan.
Biriijyada hawshoodii baa socotay, waxba ma hortaagnaa. Sidaad ogtihiin, waa tii roobka ballaarani daayey. Markii roobka habeenkii dee rabuurkii la siiyey, agaasimaha iyo guud wuu soo guuro galay, Hargeysu ka soo guuro galay. Dabeedna wuxuu noo yimi waaga wan berjin. Dabeetana qiimeyn baa lagu sameeyey meeshii. Waxaa la arkay inuu Dera Bridge labadaba waxbaa gaadhay, laakiin Dera Bridge inuu nihaayaddii taagan yahay, inuu dumo u taagan yahay. Markii aanu aragnay, wuxuu u baahday intaan qalin iyo warqad la qaadin lacag emergency oo la geliyo. Taa waxaa isu xilqaamay agaasimaha iyaga guud, lacag amaaha buu soo qaaday Faarax, injineer Faarax, oo raggii markii hore ninkii dhisay ahaa. Isaguna energy badan iyo hawl badan buu nagala qabtoo geliyey oo tacab badan buu nala geliyey. Markaa waxaanu ku samaynay wax dhiig joojin la yidhaahdo ayaanu ku samaynay. Taasi markaa waxay keentay in aanu dee uu ka badbaado, inuu jiifsado, inuu ka badbaado bay keentay. Imika lacagtiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisu soo dhammaadeen. Toddobaadkanna laga yaabo in ciddii heshay qandaraaska heshaa inay inoo timaado. Waxaana loo gudbinayaa baafi, waa la baafinayaa marka hore, dabeetana toddobaadkan inuu inoo soo dhammaado, deedna hawsha ay noqotaaba wax laga qabtaabaa loo baahan yahay. Waxaana lagala baqday culayska baabuurtan waaweyne maraysa, kuwa yaryar iminkaba waa mari kari lahayn, inay waxyeello sii gaadhsiiyeen oo mid imika taalla mid ka weyn.
Ay meesha timaado.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud aan wax ka weydiinay wararka sheegaya in maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uu hortaagan yahay dayactirka biriishkaasi sababo la xidhiidha lacaga hanti oo uu ku leeyahay biriishkaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay isuduwuhu sida tan.
Annagu wuxuu ku hortaaganyay maayirka magaalada Burco maanaan arkin. Wadadan yar ee iminka ay baabuurta maraan cagaf buna siiyo, waxbuu nagala qabtay. Waxaanaanu ku qaybinay dowladda hoose labada biriijo waaweyn inay howlaha gudbisaan, iyaguna kii yaraa ee halkan dhexe ee Irish bridgeka markii hore ahaan jiray inay iyaguna dhisaan. Waxse uu ku hortaagayo dee nagala hor yimo dhibaato anagu maanaan arag.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoroji, Nuux Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.